Xilli dhowaan ay sheegeen guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC in ay bilaabanayso diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka harsan, ayaa maanta guddiga waxaa soo gaaray xarunta magaalada Garowe qalabkii loogu talagalay diiwaangelinta. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed ayaa qalabkaasi maanta la wareegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha xarun.
Iyo dhammaan wixii imkaaniyaad ahaa oo la xiriiray biometric registrationka, waxaan halka kaga dhawaaqaynaa inay maanta noo dhammaystiran yihiin oo qalabkaas la keenay, haba yaraatee wax ka dhiman aanay jirin. Qalabkaasu wuxuu awoodi doonaa inuu maalintiiba diiwaan geliyo dad muwaadiniina oo ka badan ilaa 30,000 oo qof, ilaa soddon iyo dhowr kun oo qof, taasoo ilaa saddex weji marka ay marto oo min laba wiiga noqon karta inaan yeelanayno capacity u dhiganta ilaa 1.5 milyan oo qof aan leenahay capacity in lagu diiwaan geliyo, systemskisuna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa maalmaha soo socda ama labada wiig iyo barka soo socda la dhammaystiri doonaa qeybtii xiriirinta iyo fariisinta systemka, taasoo ay nagala shaqayn doonaan khuburo caalamiya oo qaarkoodna joogaan, qaarkoodna ay imaan doonaan bisha 2deeda iyo 4teeda, iyo sidii markaa loo set garayn lahaa serveriska iyo systemska. Kadibna waxaa ku xigi doonta in la tijaabiyo systemkaas, xog ururin aan meelo kala duwan tusaale ah ka samayn doono. Kadibna markaa waxaan bilaabi doonaa insha Allahu diiwaangelinta codeyaha. Markaa dadka reer Puntland waxaan ugu bishaareynayna inaan maaragtay hawshaas soo dhammaystiray, iyadoo weliba ay xoogaa muddo qaadatay, dunuufaa jira oo dhinaca supply chainka iyo alaabta socsocodkeeda iyo adduunyada ka jira ay jiraan. Qalabkaasu waa noocii ugu casrisanaa oo intiisa badan ama gebigiisuba uu yahay systemyada Maraykanka iyo laga isticmaalo. Horay wejigii koowaad aan isticmaalay, markii la isticmaalana qiimeyn lagu sameeyey qualitygiisa iyo tayadiisa, runtiina aada loo ammaanay qaabka uu shaqeeyey oo qorshii loogu talagalay oo dhammaystiranna uu sameeyey. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladaha caalamka ee deeqbixiyaasha ee naga taageerayey in aan qalabkan helo, oo ay wakiil uga ahayd dowladda Ingiriiska, hay'adda UNOPS oo fulinaysay barnaamijka, iyo shirkadda Biotech oo ahayd shirkaddii qaadatay inay keento qalabkaa dalka oo iyadana xilligii lagu ballamay ku keentay. Marka dhammaantood iyagana waa u mahad celinaynaa. Dadkana intaasaan ugu bishaareynayna in TPEC ay u diyaarsan tahay inay diiwaangelinta odayaha bilowdo dhowaan insha Allah. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ba umahadsantihin inta.
Dhinaca kale, waxaa Universal wax ka weydiisay guddoomiyaha kalsoonida ay ku qabaan qaar ka mid ah walaaca ay ka muujinayaan guddiga qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee ah kalsoonida ku aadan qabsoomidda doorashada degmooyinka harsan, iyagoo ururada qaarkood ay ku dhaliileen guddiga in xukuumaddu ay gadaal ka soo riixayso, in xukuumaddu ay saameyn ku leedahay guddiga doorashooyinka. Guddoomiyuhuna waxa uu ku jawaabay.
Horta adiga un baan anagu taa kaa maqlay. Ururada waa wada shaqaynaa, shirar baa la galaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay baan shir kula jiray. Cid xataa anagu ka hadlaysa oo arrimaha ku saabsan horeyna umaanu maqal, adiga un baan kaa maqlayna. Marka iyana aan waxba exaggeration samayn, guddoomiyaha iscasilana ilaa January baan ka hadlaynay. Muhiimaddu waxa weeye in shaqadu socoto, shaqadii iyo imkaaniyaadkii iyo qorshayaashiina waa kuwaa socda, taasaa muhiima. Marka iyaynaan hadda annaga horta shir jaraa'id uguma talagelin su-aala inaan ka jawaabno, laakiin annaga taas ma ogin. Aniga hadda kule danayaasha lala tashanayaa, horaa loola tashaday, taa aan ku soconnaa waa tashi. Marka wax problem oo jiraa ma jiraan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa waxaan wax ka weydiinay xiisaddii ka taagneed degmada Eyl kadib doorashooyinkii ka dhacay degmadaasi. Waxa uu sheegay in arrintaas ay u taallo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, xalkeedana la gaaray.
Eyl laftigeeda boqolaal jeer baan ka hadalay. Annaga laftigayaga shaqo gaara oo Eyl nooga taal ma jirto. Annaga doorashadii waa qabanay, intii nagaga aadanaydna waa fulinay. Waxaa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha, iyadayna fiican tahay in la weydiiyo, laakiin saan warka ku hayno toddobaadkan Arbaca Khamiis inay dhammaanayso ayaan warka ku hayno.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.